Shantii caruurta ahayd maanta laga dareersaday kadib markii bulshada Soomaaliyeed qaybo ka mida ay dowladda Canada ku dacweeyeen oo iyagu garan waayey ciyaalkoodu waxay ka mudan yihiin, oo iyagu si bareera bulshada baraha bulshada ula yimi waxyaaba anshaxumo ah.
Abay, qooqa badan maxaa lagu daaweeyaa? Abay, kana lagu daaweeyaa.
Daaweeyaa. Okay, vitamin K-gaas oo ah
Lagula dhaco, lagula dhaco, lagula dhaco.
Warkii hore war soo dhaaf. Haddii aa arki jirtay bulshada Soomaaliyeed oo ka damqada oo la dareena qoys Soomaaliyeed oo qurbaha ku nool oo dowladaha shisheeye ay caruurtooda siyaabo uun ay uga qaataan, maanta waxaan ku hayaa qoys Soomaaliyeed oo Canada ku nool oo caruur shan ah dowladda Canada ay ka qaadatay, oo bulshada Soomaaliyeed ay sababteeda lahaayeen in laga qaato, isla markaasna loo dabaaldegay intooda badan oo lagu faraxsan yahay. Arrintaas waxay ka dhacday Canada. Waxay ku dhacday qoys aaladda TikTok caanka ah oo la magac baxay Lamaanaha Caashaqa, laakiin bulshada Soomaaliyeed ay u bixisay Federo Family. Qoyskaas oo la shir yimi inay bulshada uga sheekeeyaan oo u sharaxaan howlihii sariirta ku dhex mari jiray, iyadoo qaati laga joogo mar walba gabadhii oo qaawan uu ninkii keenayo, maxaa ku idhahdayey, galmo iyo waxyaabo aanan afka soo marin karo ay dadka u sharaxayaan. Mararka qaarkoodna ay intay kaamirada iska lixiyaan ay odhanayaan: "Haddaanu iska adeeganaynaa e Soomaaliya marag noo ahaada." Oo halkaa haddaa cabaar sii eegto ama sii dhegaysato, daryanka digta iyo damta waxaa ka baxaya adoo dhagaha faraha gashaday aa ka cararayso. Ayaa shantii caruurta ahayd maanta laga dareersaday kadib markii bulshada Soomaaliyeed qaybo ka mida ay dowladda Canada ku dacweeyeen oo report gareeyeen. Sababta loo dacweeyeyna waxay ahayd maalin dhaweyto iyadoo ninku uu live ku jiro oo howlihii uu ku caanbaxay uu bulshada u sharaxayo, baa gabadhii uu qabay ee caruurta u dhashay ee hooyada ahayd, oo iyaduna isaga baradheeraysay, baa waxay u dhiibtay gabar yar oo uu dhalay oo aan ku qiyaasaya 2 ilaa 3 sano inay jirto. Gabadhii buu saa u rogrogay, kabacdina wuxuu yidhi: "Aabe, waa qurux badan tahay, ninkii ku helaa galmuu ka dhargayaa." Hadalladiisa ma rabo inaan idinla wadaago. Siduu u dhigayay waa si anshax xumo ah oo aadaabta ka aradan. Gabadha yarna sawirkeeda ma rabo inaan idinla wadaago iyo muuqaalka guud ahaantiisba. Kabacdi hooyadii gabadha dhashay, tii ilmaha dhashay oo ilmaha u dhiibaysay oo dushiisa taagan, halkii ay odhan lahayd "War waa ila daran tahay" ama ay hadalkaa ka qaban lahayd, waxay ugu jawaabtay: "Iyadoo intaa la eg bay saa u qurux badan tahay." Micnaha isagii hadalkiisii bay sii ta'kiidisay. Bulshada Soomaaliyeed oo markii horeetaba qoyska qaati ka taagnaa oo siyaabo badan loo wacdiyey oo siyaabo badan kor iyo hoos wax loogu sheegay, laakiin waxba laga qaban waayey, ayaa waxay bilaabeen olole ay dowladda Canada ay ugu dacwoonayaan oo leeyihiin dadkaas caruurtaa ha laga gaaro. Caruurtaa oo markoodii horeetoba, maxaa ku dhaha, xaaladoodu ay iska adkayd, sababtoo waxaa maqlaysaa iyagoo gurigii ka hadlaya, iyagoo ooyaya, iyagoo la jooga iyo hooyadood iyo aabbahood oo kaamirada hor fadhiya oo wax aadaabta maaragtay iyo dhaqankeenna suuban iyo diinteenna meelba aan kasoo gelin dadka u sharaxaya.
Abay, qooqa badan maxaa lagu daaweeyaa? Abay, kana lagu daaweeyaa.
Daaweeyaa. Okay, vitamin K-gaas oo ah
Lagula dhaco, lagula dhaco, lagula dhaco.
Oo maxaa ku idhahdayay ka hadlaya. Hadda muuqaala kanoo kalea idinla wadaagaya. Maanta dhan muuqaaladoodan kala xulanayay, kaa mid dhaama waa ka waayay. Soomaaliya ha igula yaabinina, kaa wax dhaama waa ka waayay. Bal waa kana, ila eega.
Waa dhudhuumataa miya? Abay, it's Friday, take your time.
Muuqaalada ugu jira bartooda YouTube kaasaa loo qaatay. Kuwa kale waaba qaawan tahay gabadhuba, horaadada halkaasay keenaysaa. Maxaa ku yidhahdaa, isagu gabadhiisi meesha dhexdeeda maaragtay buu kaga adeeganayaa. Dadkiina howlaha anshaxumada ah bay ku dhiirigelinayaan. Marka bulshada Soomaaliyeed qurbaha waxaan la soconaa in caruuro badan dowladaha shisheeye ay ka qaataan. Taasi waxay keentaa marka dadka Soomaaliyeed inay ka caroodaan, inay ka dhidhiyaan, qoyskaas Soomaaliyeed in loo tacsiiyo, in la garab istaago, in maxaa ku dhaha lala damqado, in dareen lala noqdo. Iyadoo mararka qaarkood aa arkayso bulsho Soomaaliyeed oo dalal ka mid a dalalka reer galbeedka ku banaanbaxaya oo dowladii maxaa ku dhaha banaanbax samaynaya, iyagoo leh qoyska ilmahooda ha lasoo siiyo, sifa aan sharci ahayn baa looga qaaday. Sababta looga qaadayna sabab maxaa ku dhahday aan wanaagsanayn waaye. Qoyska kan marka in ilmaha laga qaado sababteeda waxaa iska lahaa dadka Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeed Baa dowladda Canada ku dacweeyey, iyagaa maarata ku dhiirigeliyey. Wax kaletana maaha, dadka Soomaaliyeed baa waxa ay u muuqatay qoysakan shantan ciyaalka a dhalay oo sidaa ku korinaya kornimada noocaasa inay ilmahaaba u dhaanto in dowladda Canada loo gacangeliyo oo dowladda Canada ay iyadu ilmaha koriso. Dadkii Soomaaliyeed baa saa u arkay. Taas baa marka waxay keentay in, maxaan ku dhahdaa, la dacweeyo. Maantana waa laga qaaday. Xogta aan hayaana waxay sheegaysaa labadoodii in baaritaan lagu wado oo muuqaaladii ay TikTok soo gelin jireen ama liveka ay kasoo geli jireen in dowladda Canada ay baaritaan ku wado. Haddii marka ay ku caddaato inay maaragtay dembiye galeen, internetka ku galeen, markaa iyagana maaragtay ciqaab ay wajihi doonaan. Marka caruurtaas waa la qaatay, dowladda Canada qaadatay, waa xogtaan hayo. Bulshada Soomaaliyeedna aad bay ugu faraxday. Markii horeetona qaybo badan oo kamid a baa, maxaa ku yidhahday, report gareeyey, inkastoo ay jiraan qaar ka mid a bulshada oo aaminsan inay ka habboonayd in maaragtay qoyska la wacdiyo, wax loo sheego, in caruurtaas gacanta dowladda Canada intay geli lahaayeen oo laga yaabo dowladda Canada inay qoys gaala ah oo aan diin lahayn ilmaha ku wareejiso oo ilmihiina sidaa uu diintii uga tago, inay ka habboonayd in iyaga loo daayo, in maaragtay iyaga la wacdiyo, la waaniyo intii karaankooda ah. Laakiin dadka iyagu ku faraxsan ama ka shaqeeyay in ilmaha laga qaado ama soo dhaweeyey waxay ku doodayaan in qoysakan, maxaa ku dhahdaa, lagala qustay waano oo marar badan lala hadlay, kor iyo hoos wax loogu sheegay, ilaa maalintii dhowto khaladka uu ka dhacay oo maaragtay meelo life loo fuulay oo iyaga xataa lagu soo casumay oo ay si bareera u sheegeen inaysan casharada ay bixiyaan aysan ka waantoobi karin, ay yihiin kuway kusoo caanbaxeen, isla markaasna ay, maxaan ku dhahdaa, wax kale oo bulshada ay la wadaagaan aysan garanaynin. Haddii bulshada khasab maaha inaa wax la wadaagtid. Bulshada haddaadan hayn waxaa la wadaagto ama talent ah, waxyaaba micno leh bulshada aa ugu soo kordhiso ama la xiseyn karo, wax kuu diidaya male inaad bulshada ka aamustid oo aad ka mid noqotid bulshada intooda badan ama majoritygooda oo ah iyagu daawadayaal. Wax kuu diidaya male. Marka qoyskaasna taasaa seegtay. Arrintaa runtii arrin aad looga naxo waaye, waa arrin laga murugoodo. Ciyaalka mustaqbalkoodana waa lagu ciyaaray. Mas-uuliyadda ugu weynna waxaa le Federa Family, dadkaas Soomaalidu ay bixiyeen ee ciyaalkaa dhalay oo iyagu garan waayey ciyaalkoodu waxay ka mudan yihiin, oo iyagu si bareera bulshada baraha bulshada ula yimi waxyaaba anshaxumo ah, ciyaalkoodii aan ixtiraamaynin, baraha bulshada keenaya, xataa garan waayey haddaa idinku sharaftii iska baaskooladayseen, haddaa bulshada Soomaaliyeed soo hor istaagaysaan oo waxyaabaha anshaxumada ah u sharaxaysaan, ciyaalkiina, maxaa ku dhahdaa, wejiyadooda astura, oo xataa ciyaalka maaragtay meeshii keenaya, ciyaalkana sharaftooda iyo magacooda meesha ugu ciyaaray. Marka ciyaalkaas runtii ciyaal Soomaaliyeed weeye, dad wax garanaya maaha. Waa ka xumahay waxa ku dhacay. Dadka Soomaaliyeed ka maaragtay ka murugaysana ku jira. Waxaa mas-uuliyadda halkaa ka dhacday iyo dayacaana cid kale male, hooyadood iyo aabahood baa mas-uul ka ah. Ilaahay waxaan uga baryaynaa ilmaha haddii dowladdii Canada ay qaadatay, sida hadda la sheegayo, inay dowladda Canada ay ku wareejiso qoys Soomaaliyeed oo, maxaa ku dhahdaa, diintii iyo dhaqankii halkaa kusii bara, oo aan dowladda Canada qoysas kale oo gaalo ah aysan ilmaha u gacan gelin. Soomaaliya ha loo soo duceeyo ilmaha, saasa loogu soo duceeyo. Maanta intayn tari karnaa waa intaas waaye. Haddii dowladda Canada ay qoysas kale oo ajaaniba oo maaragtay aan diin haysan u gudbiso, ilmahaasi khatar cadiim bay ku sugan yihiin, waana wax laga maaragtay murugoodo. Ilmo iska dhal kaliya maaha, ilmuhu barbaarin buu kaa rabaa, korriin buu kaa rabaa, dhaqankooda iyo diintooda iyo afkooda inaa u ilaaliso buu kaa doonayaa. Laakiin sida kuwa oo kale, sidii dameer barowgii haddaa halkaa lasoo fadhiisato ilmihii oo sidii ximaarkii ama xayawaankii wax walba aa ku sheekayso oo aa iska cidid, dee ceebtaa oo kale uga dhacaysaa, bulshadiina tuka cambaarlaa ka noqonaysaa. Maxaan ku idhahdaye, iyagii baa, maxaan ku idhahdaye, dee kaa shaqaysanaya. Waa Shiino Culey oo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.